Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dowrka Aqoon-yahanka oo toddobaadkiiba hadahan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijka wuxuu idinkaga yimaadaa stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay caasimadda wadanka Malaysia ee Kuala Lumpur, waxaana barnaamijka idinla socodsiiya anigoo Axmed Abuukar Ashari. Barnaamijka toddobaadkan daawadayaal waxaa marti iigu ah Zahuura Xaaji Maxamuud Kaahin oo ah gabar saxafiyad madax bannaan oo in muddaha ka shaqaynaysay saxaafadda caalamka, gaar ahaan kuwooda ku baxa luuqadda Carabiga. Barnaamijka ayay maanta Zahuura marti inoogu tahay. Waxaynu wax ka weydiin doonaa arrimo fara badan oo la xiriira maqaalo ay dhowaan ka qortay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Somaliland, maqaaladaas oo ku wajahnaa dhanka siyaasadda ee Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti. Zahuura, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. أنا waad mahadsantay horta Alazhari, waana kusoo dhaway barnaamijka. Waxaanan halkan mahad gaara uga celinaya telefishinka Somali Channel ay siiyey fursadan. Aad baan u mahadsantiin dhammaantiin.
Aad baad u mahadsantahay Zahuura sidaad nooga aqbashay casuumaadii aan kugu fidinay iyo sidaad barnaamijka nagala qayb qaadanayso. Zahuura, waxaa tahay gabar saxafiyad madax bannaan oo wax badan ka qoray arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Bal intaanu barnaamijka u gudagelin, ugu horeyn maxaa kugu kalifay inaad qorto maqaalo?
Ana wallaahi waxaa igu kalifay horta inaan qoro maqaalo markaan arkay siyaasadda caalamku siday u socoto, weliba ta aan usii fiiro dheerahay ah ta dalkayga Soomaaliyeed ka jirta. Marka ayaa waxaan go'aansaday in aan wixii fikrad ahaan aan arko in aan ka dhiibto can dariiqa saxaafa. Sida laajigeed ayaan kusoo dejiyey maqaaladan.
Aad baad u mahadsan tahay Zahuura. Toddobaadkan maqaaladaad intii aan mudaalaceynaya amaan akhrinaya waxaan ku arkay maqaalo fara badan oo aada ii soo jiitay, kuwaasoo inta badan ku saabsanaa siyaasadda runta ah ee ka taagan Soomaaliya iyo Somaliland. Maqaalkaaga aadka u xiisaha badnaa ee soo jiitay intii aan akhrinaya maqaaladaada waxaa ka mid ah maqaal aad ugu magac dartay Racad Bilaa Madar ama Onkod Bilaa Roob ah. Bal maqaalkaas intaan u gudagelin ama su-aale aan kaa weydiin aniga iyo dadweynaha, bal asagoo Carabi ah noo akhri.
Halkan baaban ku hayaa Alazhari, haddaan idin maqashiiyo inta daawanaysa iyo adigaba. Cinwaanka maqaalku waxa weeyaan Racd bilaa matar. الكرسي الساحر الذي يغير كل إنسانا مهما كان طيبا وحنونا ومتعلما ومثقفا وقائدا وحكيما ويعمى عيون عن الرؤية الطويلة. رئيس جمهورية أرض الصومال محمد محمود سيرانيو قبل أن يوصل إلى الحكم الرئاسة كان معروفا بشخصيته العظيمة وسياسته العميقة، وقد قاد أكبر الجبهة في مشارق ومغارب الصومال حتى أطيحت بالدولة التي لعبت دور الهيمنة في القرن الأفريقي في أواخر السبعينيات، وهزت العالم وحركت الكيان الدول العظمى في حينها بالحرب التي أنشدتها ضد أقدم الدولة في أفريقيا. وعندما كان رئيسا لحزب اللقاء قاد الحزب قيادة رشيدة وسياسة فذة حتى أقراهم بأسلوب سياسته الراقية، وترشح أكثر من مرة وفاز في محاولته الأخيرة بأعلى نسبة حتى أكملت الفرحة لمؤيدين الذين رشحوا. وقبل أن يوصل إلى قصر الرئاسة كان وعوده بلا حدود، وتخيل جميع المواطنين جمهورية أرض الصومال بأنه سوف يغير حياتهم من الأسوأ إلى الأفضل بعشية وضحاها، ولكن جاء عكس ذلك تماما. وبالتحديد الأقليات الذين ربطوا آمالهم به مثل قبائل المديجان ومسدرية وغيرهم لم ينصفهم كما أنصفتهم حكومة محمد زياد بري سابقا، بل نساهم بعد أن منحوا أصواتهم لكي يعدي لحظة الحاسمة والتنافس الشديد من الحزب الذي كان حكم في حينها. وكل الاتهامات التي كانت موجهة لحزب الحاكم في حينها لم يغير منها أي شيء، بل زادت الأمور تعقيدا. ففي مارس عام 2008 عندما أتيحت لنا الفرصة لمقابلته ذكر بأنه سوف يغير أشياء كثيرة من ضمنها الحرية الصحافة، بل تفاجأنا بأنه مارس الضغط على الصحفيين من ملاحقة ومضايقة، بل أيضا زج بكثير من الصحفيين في السجون وقيد الصحافة بشكل تام. فهل الأحزاب الشبابية الجديدة التي تأسست في عهد سيرانيو يقوم بقوله ستفاجئنا بديمقراطية وشفافية وحيادية إذا أتيحت لهم الفرصة بشكل تام، أم أن أقوال الرئيس ستكون رعدا بلا مطر؟
Aad baad umahadsantahay Suhuura, sida qiirada leh aad noogu akhrisa maqaalkan, iyadoo run ahaantii maqaalkan uu ka muuqdo inaad tahay saxafiyad aad ugu heelan ka qorista arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Si professional ahaanna waad noogu akhrisay, waadna u qortay maqaalkaaga. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maqaalkan Racad Bilaa Madar, oo micnihiisu yahay onkod bilaa roob ah, aniga iyo dadweynaha waxaa laga yaabaa inayn wax badan ka fahansaneen ujeedka kugu kalifay inaad maqaalkan qorto. Bal waxaad tafaasiil naga siisaa maqaalkan ujeedada ka dambeysa inaad daabacdo ama aad.
Sidaad halkan ku aragtahayba Alazhari, yacnihii cunwaanka maqaalkani waxa weeyaan Racad Bilaa Matar. Marka macnihiisu afka Soomaaliga uu noqdona waxa weeyaan onkod bilaa rooba. Madaxweynaha dalka Somaliland Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Allah islaxa, wuxuu ahaa yacnihii lamuu mid ahayn madaxweynayaashii hore ee xilka dalkan soo qabtay. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad dalka ugu soo halgamay, noloshana ka soo bilaabay min alif lalyaa, aad kursigana ku soo gaadhay yacnihii si dhab ah, isagoo u soo maray sallaankii loo soo mari jiray eanu ku soo boodin sida ah hadda ka jirta caalamka, madaxdu aanay u soo marin yacnihii dariiqa dhabta ah ee xukunka. Dhammaan ummadayda reer Somaliland, inta dibadda ku nool iyo inta dalka ku noolba, hididiile aada u weyn oo fara badan ayaanu qabnay xilligii uu isu soo sharaxay madaxtinimada, waxaananu raagsanaynay inta uu soo gaadhayo xukunkan. Iminka markuu waa cusub noo bariyey oo Ilaahay subxaana watacaala meeshii uu geeyey uu gaadhay halkii uu rabay, annana aanu la rabnay, ayaa waxaad moodaa ina siyaasaddu sidii ay ahayd ay ku qurux badnayd aanay u socon. Waxaa jirtay xilli macnihii uu ku dhaliilayay dalka xisbigii ka talin jiray ee hore ee la odhan jiray xisbigii Udub, arrimo badan uu ku dhaliilayay ayaa jirtay. Tii imika waxaad moodaa qaar kasii liidataba inay siyaasaddu hadda ay ka dhacdo Somaliland. Mar ahaantaana waxa aad moodaa inaanu u fiiro dheerayn ambase waxa xawlkiisa ka dhacaya xawaalaygiisa, hareerihiisa, oo dadku xukunka u dhiibtay aad moodo dad meeshii ku munaasaba inaanay ahayn, aad moodana yacnihii inaanu aragti dheer u lahayn waxa dalka ka dhacaya. Mar ahaantaa sidaa laajigeed ayaan anigu maqaalkan aan ugu soo qoray Racad Bilaa Madar. Yacnihii wuxuu intiisa yacnihii qof aad iyo aad uga sarreeyo, uga weyn ayuu ahaa. Iminkana waxaad moodaa aragtida indhahayaga inuu hoosba dee u socdo. Dalkiina waxaad moodaa heerkii uu taagnaa xilligii dalka uu xukumayay xisbigii la odhan jiray Udub ina uu dibba uga sii gurguurtay, aanu wax horumara uu gaadho daayo haba yaraatay, aad moodo inuu dib u laabtay. Marka waxyaabo fara badan ayaa jira, aniga oo qudhaatana maaha inta arkaysa, laakiinse dad badan oo ummadda reer Somaliland ayaa waxay arkayaan inay siyaasaddii intii hore ay kasii liidato lagu dhaliilayay xisbigii hore ee loo yaqaanay Udub. Xisbigii hore ee Udub wuxuu lahaa iijaabiyaat wasalbiyaat. Iijaabiyaadkiisu waxay ahaayeen ta ugu qurux badan oo ahayd midnaynta ummadda Somaliland dhammaantood, bariga Somaliland ilaa galbeedkiisa, halka xadka Jabuuti ay la leedahay iyo halka ay Puntland la leedahayba. Ummadda Somaliland waxay ahayd ummad midaysan, aan kala hadhin, kelmadooduna mid quraata ay tahay. Laakiinse iminka waxaad moodaa ina jajab xoogli uu kusoo yacnihii kusoo food leeyahay ummadda dhammaan reer Somaliland. Marka ma garanayo khalalku halku ku jira, waxaan jecelahay inuu saxo haddii isagu aragtidan arkaayo ila arkaayo.
Suhuura, aad baad u mahadsan tahay. Maqaalkaad waxaad ku sheegtay inaad la kulantay madaxweynaha iminka talada haya Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilligii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaadna sheegtay in xilligaasi iminka inuu farqi xoogan u dhexeeyo madaxweyne Siilaanyo. Haddaba ma noo sheegi kartaa farqiga u dhexeeya xilligaas iyo xilligan?
Madaxweyne Siiraanyo waxaa jirtay xilli anigu aan la kulmay 2008-dii bishii Maaris, waxaanan kula kulmay xisbigu maqarkii uu ku lahaa magaalada Hargeysa. Xilligii aan la kulmayna wuxuu ahaa yacnihii qof fikradihiisu ay aad iyo aad u wanaagsan yihiin oo siyaasad aad iyo aad u qurux badana. Haddii waxyaabo yarar aan ka taataabto wixii aanu ka wada hadalnay annaga iyo isagu markii uu ahaa xilliga guddoomiyaha xisbiga, weliba si qurux badan uu iiga siiyey waqtigiisii aadka u quruxda badnaa, yacnihii xawaali taqriiban waqtiga lagu mathali karo yacnihii saacad iyo badh in ah. Marka wuxuu tilmaamay ina Somaliland aanay ictiraaf heli doonin, sababtoo ah wuxuu dhaliilaya siyaasadda dibadda ay leeyihiin xisbiga Udub ee xilligaa xukumayey.
Wuxuu kale uu tilmaamay in Somaliland fasaad maali ah ay ku jirto oo dhaqaalaha wadanka soo gala uu yahay dekada Berbera, dekada Berberna ay tahay mid aan wasaaradda maaliyadda xoolaheedu aanay ku hooyan ee madaxtooyada toos ugu shubma. Tiina waxaan u malaynayaa nafs alxikaaya inay maanta taagan tahay oo dhaqaalaha ee dekada Berbera ka soo galaa dabcan waxay ku hoydaan baan u malaynayaa madaxtooyada, sida hadda yacnihii wararka nagu soo gaadhayo. Waxa kale uu sheegay in saxaafadda laga qaadi doono caburinta lagu hayo oo xorriyad kaamila la siin doono dhammaan saxaafadda ka shaqaysa dalka Somaliland daafihiisa oo dhan. Balse laakiin xilligan hadda waxaa dhacday markii loo doortay madaxweynahan Soomaaliya Xasan Sheekh, waxaa jirtay gobolka Awdal muwaadiniin ku nool oo laga weydiiyey aaraa basiida, fikrad ahaan waxaanay qabaan madaxweynahan cusub iyo dowladdan cusub ee u dhalatay dalka jaarkeenna ah. Waxaa dhacday in labadii saxafi ee barnaamijkaa soo duubay ee ka soo duubay yacnihii shaarica magaalada Boorama ina labadiiba xabsi loo taxaabay. Marka iminka waxaad moodaa farqi weyn inuu u dhexeeyo fikraddii markii hore uu qabay uu ahaa xisbiga guddoomiyaha xisbiga iyo iminka markii uu madaxweynaha noqday. Daa'iman anagu ilaa iminka waxaanu taagannahay islaaxa nidaam ee weli maanaan gaadhin isqaada nidaam.
Maqaalkaada waxaad ku sheegtay in dadka laga tirada badan yahay ee ku nool Somaliland aysan helin xuquuqdooda. Haddaba sidee ku ogaatay kuna caddayn kartaa in dadkaasi xuquuqdooda helin?
Dadka laga tirada badan yahay ee ku nool gobolka Waqooyi Galbeed ee Somaliland waxaad moodaa xuquuqdii ay wadanka ku lahaayeen si dhab ah inaanay u helin, taasoo markii aanu usii fiirsanay ambase aanu dabagalnay oo fikradda anigoo qudhaatay aanan qabin, balse dad fara badan oo ila fikradaha aanu dhammaantay ku samaynay baadhitaan, waxaanu dareennay in aanay dadkani aanay shaqaalaha dowladda aanay ku lahayn xataa 1%, walaa xataa hay-adaha wadanka u shaqeeya. Waxaad moodaa inaanay shaqaalaba haba yaraatee ku lahayn. Ma garanayno markaa khalalku halkuu ka jiro, ma dadkan iyagaan cilmi lahayn oon aqoon lahayn ay meeshii ku gaadhaan, mise cadaadis gaarabaa haysta, taasoo dadku ay wada ahaayeen dad ku wada nool dhul iyo magaalooyin laysugu yimaado oo taariikhdoodii horena dadkaa la yaqaanay inay ahaayeen dad mutacalimiina, dad mutaqafiina, udabaa leh, salaadiin leh, culamaa leh. Marka waxaad moodaa ina aanay ka muuqan garoonka siyaasadda ambase garoonka aliqtisaadiya, yacnihii dhaqaalaha wadanka Somaliland. Marka maxaa ay ku dhacday in aanay ka muuqan dhammaan ay ka aanay ka muuqan yacnihi fi saxata siyaasa, garoonka siyaasadda? Waxaanay xaq u leeyihin baan u malaynayaa inay ku gaadhaan manaasibta sare xuquuqdii ay ku lahaayeen wadanka, xitaa haddii laga tiro badan yahay oo codadka sanaaduuqda ay ku gaadhi waayeen, waxa qurux badan inay ku gaadhaan meelo sare ambase manaasib u qalma in xaqii ay wadanka ku lahaayeen.
Suhuura, waxaa tahay gabar saxafiyad ah oo u dhalatay Somaliland. Maxaa kugu kalifay inaad intaan oo maqaalaa oo aad u ad adag oo aad ugu weerarayso madaxweyne Siilaanyo aad ka qortay meeshaad u dhalatay madaxweynahadaba?
Wallaahi Alazhari, waxaa igu kalifay horta inaan maqaaladan ka qoro dalka Somaliland waa markaan arkay ina siyaasaddu sidii loogu talagalay ambase shacbiga reer Somaliland ay rabeen ina aanay u socon. Xilligaas aan madaxweynaha la kulmay, haddii mar labaad aan ku celiyo, wuxuu macnihii ii taataabtay ina dhammaan wasiiradiisa amba shaqaalaha la shaqayn doona ay noqon doonaan dad u tababaran mid waliba yacnihii hogaanka wasaaradda loo dhiibo. Laakiin iminka lafteeda waxaan arkaa wasiiradiisa qaar badan inay go'aamo degdega qaadanayaan, taanoo inay ka wargeliyeen iyo inaanay ka wargelin labadaba dee mid anagu aan xaqiijin kara aanay jirin wax ka ogyahay. Laakiin xilli waxaa jirtay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland booqasho uu ku tegay wadamada reer galbeedka, taasoo mucaawimo loo soo siiyey yacnihii minxa daraasiya jaamacado dibadeed. Waxaa la yidhi, sida warku igu soo gaadhay, wasiirku wuxuu yidhi ardaydan dhallinyarada ah ee reer Somaliland haddii loo daro dibadaha inaanay soo noqon ayaa laga yaabaa. Wallaahi waa fikrad aad u qurux badan hadduu is yidhaahdo dadkani dalkoodii kuma soo laabanayaan, laakiin hadduu go'aankaa qaatay ina aanay Yurub gelin, waxa fiicnayd ina uu wadamo kale ugu bedelo, sida wadamada quruxda badan ee laga soo helo tacliinta aadka u aad iyo aad u qurux badan oo ah Maleeshiya, Jazaa'ir, Masar, Suudaan, yacni wadamo aad iyo aad u fara badan. Marka waxa kale oo macnihii meeshii taalla oo ugu hawl yarba xafiiska Samafalka madaxtooyadu waxay ku dhex taallaa xafiiska madaxweynuhu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee yacnihii qasra ri'aasa. Xafiiskaasi waxaad moodaa inay mucaawamo aad u qurux badan ay kusoo hoyato, aad iyo aad u fara badani, laakiin dadkii mustaxiqiinta u ahaa inaanay gaadhin oo ay ku hooyato ambase ay u gacan gasho dadka iyagu dowladaba u shaqeeya ee meelaha sare ka shaqeeya. Marka waxaan jecelahay waxaasoo kale waxyaabo uu soo koobi karo ambase uu aragtidiisa indhihiisa kusoo arki kara inay tahay, haddii dee daacad loo wada shaqaynayo weeyaan. Waxaanan u malaynayaa haddii inta uu macnihii soo yar kormeero magaalada Hargeysa taafaheeda dadka ku nool ee dhibaatada xooggii ka haysato, waxaan u malaynayaa taana madaxweynaha dee mas-uuliyad aad iyo aad u weyn ayaa ka saaran baan u malaynayaa dadka iyaga ku dhibaataysan, gaar ahaan magaalada Hargeysa gudaheeda.
Suhuura, sidoo kale maqaaladaada aad bay u fara badan yihiin. Intii aan mudaalaceynayay maqaaladaada ama aan fiirfiirinayay, waxaan ku arkay sidoo kale maqaal aad ugu magac dartay Mamlaka Qaaba Qowseyn. Haddaba aniga iyo ummadda na daawanaysa ama dadweynaha na daawanaya, bal maqaalkaas u fasir, maxaad ula jeeday, maxaana kugu kalifay in maqaalkan aad qorto, inagoo dareemayna in maqaalkan mawduuciisaba uu yahay mid aad u adag oo ku salaysan siyaasadda iminka ka taagan Somaliland?
Maqaalkan Mamlaka Qaaba Qowseyn markii aan qoray, waxaan ku xaqiijinayay ina Somaliland ay ku kooban tahay uun dalka Somaliland gudihi.
Sahuura, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad maqaalkaada ku sheegtay in madaxda Somaliland marka ay ku sugan yihiin ama ay joogaan gudaha Somaliland ay yihiin dad awood iyo heybad leh, marka ay dibadda usoo baxaan ama ay dibadda ku nool yihiinna ay yihiin dad aan awoodda ay leeyihiin gudaha markay joogaan aysan lahayn. Bal sidee ku ogaata awooddaas? Haddayna jirto, maxaa sababa is dhihi kartaa awood la-aanta dibadda ku haysata madaxda Somaliland?
Wallaahi, sidii aan ku sheegayba maqaalka dhexdiisa, madaxda reer Somaliland waxay awood ku leeyihiin marka ay dhex joogaan dalka gudihiisa, Jumhuuriyadda Arda Soomaal, laakiin marka ay dibaddiisa joogaan wax allaaliya waxaba yaraatay awooda oy leeyihiin ma jirto. Sababtoo ah markii aan ku noolayn dalka Alyaman, waxaan ka mid ahaa qaxoontiga u dhashay Somaliland ee ku nool dalkaas. Markasta waxaanu hoos tegaynay safaaradda Soomaaliya ay leedahay, taasoo weliba safaaradaha Soomaaliya ay leedahay markaanu hoos tagno aan dadaal adagna loo gelin oo daa'imanna laga qiimeeyo dadka Soomaaliyada kale u dhashay. Taasna ay sababto ay ku tahay ina macnihii iclaan, yacnihii markii ay iyagu markii iclaan Somaliland ay ku dhawaaqday goosasho gaara oo isu taagin ah, annaga dowladaha kale ee wadamada aanu ku noolnahay daa'iman waxay ictiraafsan yihiin waxa weeyaan Soomaaliyadii hore. Marka waanu ku khasbannahay inaanu la tagno kull almasaa'il wax allaaliya wixii mashaakilena haysta safaaradaha Soomaaliya ay leedahay. Marka waxaan arkaa inaanay wax awooda haba yaraatee aanay ku lahayn dibadaha, laakiin waxaa qurux badnaan lahayd in ay ku dadaalaan oy ogaadaan haddii ummadda reer Somaliland aanu nahay dhibaatada naga haysato markaanu ku maqannahay dalka dibaddiisa. Laakiin waxaabad moodaa ina ay mustakfiyiin ku yihiin ambase ay ku eg yihiinoo qudhaata kuloolanka siyaasadda ambase yacnihii ku gorgortanka iyo dalka gudihiisa unay ku egyihiin, laakiinse inaanay daa'iman aanay xiskooda aanay daa'iman gelin dhibaatadana haysata haddii aanu nahay ummadda reer Somaliland dibadda dalka kaga maqan.
Sahuura, maqaalkaaga waxaad ku sheegtay in safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Yemen aysan u ekeen ama aysan lahayn heybadii safaaradnimo. Haddaba aniga iyo dadweynahana daawanaya, bal noo sheeg waxyaabaha ay safaaraddaas uga duwan tahay safaaradaha kale.
Sidii aan ku sheegay maqaalka dhexdiisaba, safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Yemen caasimadeeda Sanca uma ega safaarad. Taana waxaan ku dhaliilayay markii hore ina xisbigii hore wadanka xukumayay ee loo yaqaanay Udub ina ay yacnihii aanay ihtimaam gaara aanay siinin si ay uga soo saari lahayd safaarad. Laakiin waxaad moodaa ilaa imika intan xukunka uu qabtay madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo inaanay waxba iska bedelin ee weli ay u eg tahay inaanay safaarad ahayn ee xafiis meel ka furan ay tahay, aan lagana taagin caalam dowla mustaqila, dowlad xorriyad haysata calankeedii, balse lagu qoray horteeda maktab la tijaara Jumhuuriyadda Arda Soomaal la tijaara. Marka aniga mar ahaantii fikraddan qabay waxay ahayd, marka aan hoostaga een eego waxaan moodi jiray ina macnihii aanay awood lahayn oonay ku dadaalin qoladan xisbigan xaakimka ahaa markaas ee ahaa xisbigii Udub la odhan jiray. Laakiin ilaa imika waxba iskamay bedelin, uma ega safaarad inay tahay maktab shaqaynaya, dadkeeda halkaa joogana wax u qaban kara haba yaraatee. Markaa sida laajigeeda ayay ummadda reer Somaliland dhammaantood ee ku nool caasimadda Sanca waxay hoos tagaan safaaradda ay ku leedahay Soomaalidu caasimadda Sanca ee dalka Yemen.
Sahuura, waxaa tahay gabar saxafiyad ah oo kasoo jeeda Somaliland. Waxaad qortay maqaalo aad Iyo aad dadka markay akhriyaan ay ula yaabayaan kuna dhaliilaysid madaxweynaha iminka talada haya Siilaanyo, isla markaasina qaar ka mid a maqaaladaada ay aad ugu tacalluqaan dhulka Somaliland. Haddaba miyaadan ka cabsanayn inay khatar kaaga timaado maqaaladan? Manoona sheegi kartaa waxyaabo hore ama khatar hore aad la kulantay intii aad ku guda jirtay qorista maqaaladan?
Wallaahi horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maqaaladan qoray wax alaaliya wax dhibaato haba yaraatee igaga timi ma a jirto, umana filaayo dee ina ay igaga imanayso, sababtoo ah caalamku waxa weeyaan dimuquraadiya wa xuriya lira'yi alcaam. Marka waxaan u malaynayaa inaanay wax dhibo haba yaraatee igu soo foodlina aanay jirin, insha Allah, haddii Eebbahay raalli ka noqdo, horena aanay igaga iman wax dhibaato hore haba yaraatee.
Suhuura, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ma aaminsan tahay in ay kala go'aan Soomaaliya iyo Somaliland maadaama ay u dhexayso siyaasad adag oo labada dhinac ay isku fahmi la'yihiin?
Wallaahi labadan dowladood horta xilli ay laba dowladood kala ahaayeenna way jirtay, oo labadooduba dee laba gumaysi ayaa kala gumaysanayay, laba gumaysi baana xornimada kala siiyey. Markii ay isu tageenna hadda way ku kala noqdeen. Taana waxaan u malaynayaa shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga Soomaaliya ayuunbaa masiirkooda mumkin yacnihii qarari kara halka ay mari karaan. Madaxdu waxaan u malaynayaa in laga awood roon yahay oo kelmad aakhir alkalima, kelmadda u dambaysa ay leeyihiin ashucuub, shacbiyada u kala dhashay labada wadan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gebangabeynaynaa barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo toddobaadkan ay marti inoogu ahayd Zahuura Xaaji Maxamed Kaahin oo ah gabar saxafiyad madax bannaan oo in badan wax ka qortay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti iyo guud ahaan Geeska Afrika. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya oo idiin daadihinaya anigoo Axmed Abuukar Ashari. Intaynu barnaamijkan oo kale dib hawada ugu kulmi doonno, waa bahdii barnaamijka oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.